Soo dhawaada saaxiibayaal, halkaani waa Halgan TV. Waxaan dul istaagaynaa, sidoo kalena aan falanqaynaynaa saddex qodob. Waa qodobka koowaade, wasiirka gaashaandhigga dowladda muddaxileedkeedii uu dhammaaday Axmed Macalin Fiiqi oo sheegay in ay sujuudda ka tooganayaan Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Qodobka labaad waxaan ku dul istaagaynaa ciidamo iskugu jira NISA iyo Haramcad oo xalay 8 saac ilaa 10 saac oo habeennimo u daadanayay xaafadaha degmada Dayniile, dadkana handadayay. Qodobka saddexaad waxaan ku eegaynaa xildhibaanad Faa'iso Jeeto oo kasoo jeeda degmada Dayniile oo sheegtay in iyada iyo gaarigeediiba la geliyey black list, Xasan Sheekh Maxamuudna ku eedeysay in uu wado beegsiga qabiil gaar ah. Saddexdaas qodob ayaan dul istaagaynaa, sidoo kalena aan falanqaynaynaa. Haddii aad ku cusub tahay Halgan TV, subscribe saaro si wararkeenna iyo warbixinadeennu ay kuu soo gaaraan. Subscribe saaro, share-ta iyo like-tuna muuqaalka waxa ay gaarsiinaysaa saaxiibo u wanaagsan sida adiga oo kale. Mar kale isku soo laabasho wanaagsan saaxiibayaal. Xilli marba marka ka dambaysa ay isu soo taraysay xaaladda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isla markaasina degmada Dayniile iyo dadka degan ay isku qayb noqdeen, isku awood sheegteen iyaga iyo dowladdu, sidoo kalena israaceen beesha Murursade, siyaasiyiintoodii dibadjoog iyo kuwa dowladda ku jira intaba, iyo shacabkoodiina ay isku garab noqdeen, ayna iska diideen in la burburiyo guryahoodii, ayaa waxaa soo baxaysa beegsiga siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka shacabka ee degmada Dayniile ku nool iyo beesha Murursade guud ahaanba. Wasiirka gaashaandhigga Xasan Sheekh Maxamuud Axmed Macalin Fiqi mar uu hadlayey waxa uu sheegay in aysan jirin cid sheegan karta awood oo Muqdisho ku dhex nool. Sidoo kale waxa uu sheegay in aysan jirin cid ka hor imaan karta dowladda federaalka Soomaaliya, dowladduna ay awood ku leedahay, ciidamo ku filan ay haysato, cid walbana ay sujuudda ka tooganayso. Waxa uu soo hadal qaaday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo uu sheegay in uu magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uu ka dhex abuurayo jamhad jahawareer uu dadka ku ridayo, isla markaasina uu abaabulayo dad ka soo horjeesta dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi waxa uu sheegay in Xasan Cali Kheyre iyo kuwa la midka ah, sida uu yidhi, ay sujuudda ka tooganayaan, isla markaasina cid isweydiinaysa aysan jirin, ayna noqonayaan siyaasiyiin ka soo horjeestay dowladdoodii lana diriiray. Wuxuu sheegay sargaal, waxa uu sheegay in cid kasta oo ka soo horjeesata dowladda federaalka Soomaaliya la dilayo, sidoo kalena aan loo ogolaanayn in ay ku abuuraan ciidamo gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi waxa uu sheegay in aysan jirin xaafad la daynayo, isla markaasina amarka madaxweynuhu uu ka shaqaynayo meel kasta degmada Dayniile, xaafadaha dowladdu ay indhaha ku haysana la burburinayo, cid hor istaagi kartana aysan jirin, isla markaasina ciidamadu si awood leh halkaasi ay ku gelayaan, ciddii ka soo horjeesatana ay cagta marinayaan. Waxa uu digniin u diray Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda mudaxileedkeedii uu dhammaaday, dadka shacabka, isagoo ugu baaqay in sidii dadkii degmooyinka iyo deegaanada kale laga barakeeciyey ay iskaga guuraan guryahaasi, cidina aysan u dayneyn, isagoo baaq mar kale u diray siyaasiyiinta beesha Murursade, una sheegay in haddii ay isku dayaan iyaga iyo dadka kaleba la isla laynayo. Taasi waxay fajac iyo amakaag ku noqotay dadka shacabka ee degmada Dayniile iyo guud ahaan beesha Murursade. Hanjabaadda Axmed Macalin Fiqi iyo wixii ka soo kordha waxaan ku eegi doonaa wararkeenna iyo warbixinadeenna dambe ee Halgan TV. Sidoo kale, dhanka kale, ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo iskugu jira ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo sidoo kale ciidamada loo yaqaano Haramcad oo ah ciidamo gaar ah ayaa xalay waxaa lagu duldaadiyey xaafadaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Ciidamadan waxaa hogaaminaya, sida aan wararka ku helayno, saraakiil kuhayb ah Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha dowladda muddaxileedkeedii rasmiga ahaa uu dhammaaday. Inta badan sida ay dadka Dayniile ku nool sheegayaan, ciidamadan waa kuwo ku hayb ah Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha sharci darrada ku jooga Villa Soomaaliya. Sidoo kale ciidamadan ayaa xalay saq dhexe waxa ay bilaabeen in 8da habeennimo ilaa 10ka habeennimo ay u daataan guryaha iyo xaafadaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Daadasho keliya kuma aysan ekaan, ciidamadan oo watay qalabka loogu talagalay in habeenkii weerarada lagu fuliyo ayaa waxa ay dadkii shacabka ahaa ee guryahooda ay usoo daateen, sidoo kale ay ugu dareen hanjabaad iyo in ay ku qasbaan In ay sheegaan hubka yaalla guryahooda, halka ay ku aasan yihiin, iyo sidoo kale in ay sheegaan in odayaashii iyo dadkii raggii guryahan ku noolaa halka ay la aadeen hubkii, halka ay ku sugan yihiin ciidamadoodii, intaba ay la wadaagaan, iyaga oo caruurta iyo haweenkaba si isku mid ah ciidamadan u handadiyay. Sida dadka shacabka ee degmada Dayniile ay sheegeen, waxay ciidamadan ku hadlayeen qaab qabiil, isla markaasina waxa ay dadka shacabka sidoo kale handadaadu ugu dareeyeen in Xasan Sheekh Maxamuud amarkan uu ka soo baxay, amarka madaxweynuhuna ay yahay mid ay ciidamadu fulinayaan, isla markaasina guryahan laga rarayo, sidoo kalena ay ku qasbanaan doonaan in xoog looga raro, dibaddana laga geeyo guryahan. Dadka shacabka ee degmada Dayniile oo taas ka dhiidhinaya ayaana la filayaa in ay sameeyaan banaanbaxyo waaweyn, Xasan Sheekh Maxamuudna ay ku eedeeyaan in uu wado beegsiga qabiil gaar ah. Sidoo kale Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo hadlay, ayaa Axmed Macalin Fiqi waxa uu ku tilmaamay nin aan waxgarad ahayn, iska hadla, hadalkiisu maalaayacni yahay, isla markaasina waxa uu sheego aan waxba laga soo qaadayn. Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhigay afhayeen isagoo ah wasiirkii gaashaandhigga. Wuxuuna sheegay Xasan Cali Kheyre in la kala garan la'yahay Axmed Macalin Fiqi inuu yahay wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale wasiirkii warfaafinta dowladdana, isagu uuba warfaafinteedii ku hadlo. Waxa uu weydiiyey dadka Soomaaliyeed su'aal ah: ma Axmed Macalin Fiqi ba ah wasiirka gaashaandhigga mise Axmed Macalin Fiqi ba ah wasiirka warfaafinta ee dowladda muddaxileedkeedu dhammaaday? Sidoo kale Xasan Cali Kheyre waxa uu sheegay inuu hadda iska buuqo, balse ay dhacayso in uu mar ka soo muuqdo garabka, isagoo sheegay Xasan Cali Kheyre in subaxii indhuhu ay u dansan yihiin cagafta, isla markaasina laga yaabo in ay ku soo aado guriga Axmed Macalin Fiqi. Wixii taas ka soo kordhayana waxaan ku eegi doonaa wararkeenna iyo warbixinadeenna dambe ee Halgan TV. Subscribe saaro Halgan si ay kuu soo gaaraan wararkeenna iyo warbixinadeennu. Xildhibaanad Faa'iso Jeyte oo iyana ka mid ah xildhibaanada matasha degmada Dayniile iyo beesha Murursade ayaa dhankeeda sheegtay in iyada iyo gaarigeediiba Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha ka agdhow ay geliyeen black list, isla markaasina ay ciidamada ku amreen gaarigan meeshii lagu arkaba in la qabto, iyadoo sheegtay in aysan hadda gaarigeeda la dhex mari karin magaalada Muqdisho, ciidankii arkana ay ku dhagahayaan. Xildhibaaneed Faa'iza waxay sheegtay in loo baahan yahay Xasan Sheekh Maxamuud in dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool si wadajir ah ay uga hortagaan, iyadoo ku eedeysay in uu wado beegsiga qabiil gaar ah, isla markaasina carabaabtay in uu wado beegsiga qabiilka beesha Murursade ee iyadu ay ka soo jeedo. Waxayna tusaale u soo qaadatay in siyaasiyiinta uu beegsanaya ay tahay iyada oo ah xildhibaanad iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo ay sheegtay in dowladdu ay sheegtay in sujuudda ay ka tooganayso. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha sharci darrada ku jooga Villa Soomaaliya, ayaa marba marka ka dambaysa dadka degmada Daynile iyo isagu ay sii kala tegayaan. Waxaa jiray xildhibaan Jacfar inuu heshiis hoose la gelayay Xasan Sheekh Maxamuud, balse taasi waxay u eg tahay mid fashilmi doonta maadaama Jacfar uu booqday guryihii xalay loo daatay. Weerarkaasi iyo sidoo kale hanjabaadaasi wixii ka soo kordha waxaan ku eegi doonaa wararkeenna iyo warbixinadeena dambe ee Halgan TV. Haddii aad ku cusub tahay degelka Halgan TV, subscribe saaro si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada xaqiiqada ee halkan aan ku tabino. Sidoo kale share-ta iyo like-tu muuqaalka waxa ay gaarsiinaysaa saaxiibo u wanaagsan sida adiga oo kale. Mahadsanideen.